Halkani waa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, waxaana soo food saartay waddo xumo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax sarfeyn oo dowladda hoose ka saartay xaafadani, waxaanay taasi sababtay in dadka degan xaafadda Garbada ee magaalada Burco ay waayaan meel ay u soo maraan gaadiidku, siiba booyadaha waraabiya xaafadaasi. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadani ayaa maayirka degmada Burco ugu baaqay inuu xaafadani wax ka qabto, islamarkaana u baneeyo jidadka, waxaanay soo bandhigeen caqabadaha ay kala kulmaan waddaxumada haysata.
Waddooyinka oo dham way xidhan yihiin, tana way xidhan tahay, tana way xidhan tahay, ta xigtaan way xidhan tahay. Maalmo maalmaha ka mid oo dhaweyd waxaa gubtay guriga nimanka dhabarka inagu haya. Damdamiskii meeluu ka soo gala ayuu waayey. Ilaahay baa ka baktiyey xaafadda. Wax badan badan oo khasaaraha bay keeni lahayd. Sidaa awgeed waxaanu u baahan nahay inuu yimaado oo soo eego maayarka magaaladu xaafadan oo waddooyinkeeda iyo wixii macquula ee u bixi kara uu isagu gacantiisa iyo indhihiisa uu ku arko.
Haddii ay aafa timaaddo iyo haddii mayd qof ku dhinto iyo haddii bidkaleeleyso biyo shubta, midna wax noo soo gala oo mara oo aanu ku haynaa ma jirto. Sidaas ayaannu ka cabanaynaa. Waxaannu codsanaynaa oo ka codsanaynaa maayarka magaalada Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, waxaannu ka codsanaynaa in uu cagihiisa iyo indhihiisa noogu soo eego, noo yimaado. Waaryaadha ha nala soo eego, ha loo yimaado oo bal aan dadkan ha la eego. Dee meeshay ka baxayaan, gurigii gubtay wax meel dabdab iska gala ma leh. Kii biya soo geli lahaayeen, booyad soo geli lahayd, meelay ka soo galaan ma leh. Kii qof ku dhintay meel lagala kala jeesto ma leh. Hadduu soo meelisa soo taago luqluqaba, markaa maydka faraha lagu qaadaya, meel waddalaa la geynaya. Waxa weeye dhibaato aad iyo aad iyo aad waddada ugu jirta ayaannu qabnaa. Ha naloo eego, dawladdu waxa ka qabato. Dee dadkan danyarta ah ee meesha ku nool, dee biyola'aan baaba hayso, haraad ba baktiyaena, dadka ha la eego.
Aniga gurigayga waa lagu dhintay, maydkii faraha ayaa lagaga qaaday, waxaa la geeyey meela markaa timaadaan arki doontaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay noo samayso waddo hadday tahay dawladda iyadii.
Halkan waxaanu maanta u taagannahay oo aanu isugu nimi waddooyinkii xaafadda Garbo oo go'an dhammaantood, oo waddolugeed mooye aan waddo kaloo la mara aanay jirin. Marka waxaan leeyahay si dhaqsa ah waxaa looga qabto waddooyinkaa go'an.
Horta dowladdaanu dooranay weeye. Marka hore waxaanu doonaynaa cid naloo ka saaro waddooyinka, laannoo meel aanu meydkii kala baxno ma hayno. Aanu xitaa afarta koonaba waa naga xidhanta. Sidaa darteed waxaannu doonaynaa oo aanu jecel lahay oo aanu dawladda gacan weliba ku siinaynaa in waddooyinka naloo ka saaro xaafadda.
Waxaan dawladda hoose ka codsanaynaa inay noo furaan waddooyinka oo meel meyd laga saara aan lahayn.
Meyd haddii uu dhinto, helicopter ile lagaga qaadi mayo waddanka, ile iyada dawlad ka ah. Waa inay waddooyinka noo furto, sidaasaanu ka codsanayna. Haddii dar Ilaahayba uu dab kugu dhego, meeluu gaari kuu soo mara ma leh. Aan ka codsanaynaa si weliba xushmadi ku jirto in ay waddo noo saarto.
Xaafadan inta badan waxaa degan dad danyara oo ku jira guryaha loo yaqaano aqal Soomaaliga, kuwaas oo inta badan u nugul dabka, mana jirto wax waddo ay u soo maraan gaadiidka damdamisku, taas oo keeni karta khatar aan si sahlan looga soo kaban karin haddiiba uu dabka kaco. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.